Gabadha halkee kaga seexataa? Dhabta, dhabta, dhabteedu seexan sidii hooyada. Ilaa ninku waa ilmo weynaadowne. Ragga iga waaweyne cirada leh, waxaan nahay rag ciyaal waaweynaadowne. Waxaan doonaynaa wax noo yara salaaxo oo wallaahi waad xanuunsan tahay oo sidii hooya noola hadla. Marka waa muhiim, ninku dhabtu ku seexdaa, gabadha ku seexataa, laabtay ku seexataa. Waa saqafkii dhaxantu kaa celinaya ninku. Kuwait baa diraase lagu sameeyey. Ninkaaga halkeed kaga seexataa markaad habeenkii doonaysa inaad ku seexatid? Shafka, laabtay tiri. Ragganimadu waa halkan, leanna waxay dareemaysaa inuu nin meesha joogo. Libaax bay leedahay, libaax. Dumarka raggana waa luda. Gabadha halkee kaga seexataa? Dhabta, dhabta, dhabteedu seexan sidii hooyada. Ilaa ninku waa ilmo weynaadowne. Ragga iga waaweyne cirada leh, waxaan nahay rag ciyaal waaweynaadowne. Waxaan doonaynaa wax noo yara salaaxo oo wallaahi waad xanuunsan tahay oo sidii hooya noola hadla. Marka waa muhiim, ninku dhabtu ku seexdaa, gabadha ku seexataa, laabtay ku seexataa. Waa saqafkii dhaxantu kaa celinaya ninku. Labo, xikmaddu waa muhiim. Taqaaful baa loo baahan yahay inaad wax isiloosisid. Ragga waxaan adduunka ugu nacaa ragga wax walba saxa. Anaa sida ahaan jiray 6dii sane ugu horreysa, aqalkaygu wuxuu galay stress, waaba kala tegi gaadhnaba islaanta. He, waxaan waa maxay? Waarda waa caadi. Maxaa caadi ah? Waxaan kale waa maxay? Waxaan waa maxay? Waxaan noqday booliis, booliis baan noqday, waan saxayaa wax walba. Marka lama baahno. Ragga waxaa looga baahan yahay inay wax isiloosiyaan. Doqon doqon baa la iska dhigaa aqalka dhaan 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 dhaan, waxba ogeyn. Aqalka fadhi maxaa dhahdaa? Maqnaa maqnaashe, jooga noqo, jooge maqna noqo. Ha, wax kastaba ha ka asixin. Aqalka meel yaroo kharaaba haddaa aragtid, iska yaradaa, laakiin mar dambe u sheeg, waxaad tirahdaa: "Wallaahi aqalku waxbaa yara jiray, markaan soo galay waxbaan yara dareemay." Yara dheh, laakiin no, aqalku wuxuu yahay, no, aqalku wuxuu yahay, war aabbaha baa xubay ka horan manakan dawaalaysaa. Caqli baa lagu daraa markaas, xikmad. Dhinaca ragga waxaa jira, dhinaca gabdhahana ninkoo problem iyo mashaakil iyo ka yimiday, ilaa qadiyadu galaa, dhibaato galaa, wuu soo hoyani. Iminka unbay ku furi sheeko oo dhegeyso bay ka horan. Haa, waxan baa yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla. May aska seexdo, ha nasto, la sug weekendka markuu dhulku nabad yahay, kaale miiska yara fadhiisana. Ilaa adduunka ma naqaana miis la wada fadhiistee. Aqalku waa dowlad yar. Dowlad maxaa lagu xaliyaa problemada? Miis baa la fadhiistaa, laguma xaliyo meel kale, miiskaa la fadhiistaa. Ma naqaana miiska, war kaale waa sheekaysanaa. Okay, markaa xikmad baa lagu xaliyaa. Arrinta labaad, anaa baa loo baahan deganaasho, inaad tahay qof degan, quyaru socda, wax walba maaragtay dhaafa, fiiriya, halkee ku dhammaanaysaa eega. Iminka ninba maalin dhood yimid, wuxuu dhaha: "Xaasi baan furaya." Wallaahi ma furaysaa? Haa. Imise ciyaal ay haysaa? Afar bay haysaa. Afartaas ka tagi? Haa, khalaas, waan daaliyay. Oo maxaa ku daaliyey? Dee way daalisay, markaa waa iska tagi. Haa, waa iska tagi. Maad fikirtay ood qalin buug qaatay ood eegtay ciyaalkan halkay ku dhammaanaya? War ciyaalku Ilaahay bay leeyihiin buuri. Aniga yaa soo koriyey? Aniga ba Ilaahay koriyey. Waliba yaka Kanadaan keenay oo iskool baan ku daray oo waxbay wada bartaan. Anigu zero baan ka soo bilaabay, baabuuradan Jabuuti masixi jiray, dukaama carabiga. Ha, waa iska korayaan. Waxaan ka yidhi caqli saxa waxaasi maaha. Ciyaalka waxaad keentay waa Canada, bad baa kusoo tuurtay. Marka waad ku leedahay ma fikirayo. No, quyaro socod noqo. Arrinta cawaaqib alumuur halka dambe akhri, waxa maanta jooga ha eegin, waxa iman karaya eeg. Ta labaad marka maxaa la rabaa? Odaygaagii waa dacaw, wuu iska daymo daymoonaya, laakiin naag ma guursanayo. Daa iska daymo daymoodo, iska dhaaf. Laakiin haddaad tiraad: "Maxaa u daymo daymoonaysaa? Maxaa u daymo?" Wallaahi waa daymo daymoona uba kuu keeniba, aad maqli, uuba labeeyey, uu saddexeeyey, uu afaray, waa daali marka dambe. Marka maxaa laga rabaa? Daymo daymada ka sax, shareecadda u sheeg. Odaygaagu hadduu yay yahay oo ku gaadayo, rag baa jira markay aqalka soo galaan aqalkay garaacan, gow gow gow, islaanta maxaa ka shaqaynaysaa? Nebigu wuxu uhi sal slam, haddaad safar ku dhooftid oo magaalada imanaysid, aqalka ha tegin, ee miskiinka kusoo horey horta ha lagu maqlay inaad magaalada soo gashay. Xaggan waxaa telefoon iska soo horreysay, waan soo socdaa. Islaantiiyo xaalad kale ku jirta ha u imanin, iyadoo preparation gashay oo isdiyaarisay saad ugu imatid. Marka anaa baa loo baahanya.